Qaramaya shaqada qortay waa wax fiican oo raganimo leh. Ninka la yaabtu Nuux Taani, Mustafow iyo ina Shaqale waxay iska bedelayeen ciidanka qaranka muddo 20 sanadooda baa midba mar taliye noqonaya. Waxaan u malaynayaa malaa mar uu Riyaala joogay baa Cabdisamed miyaa soo galay wax yar, sanad iyo laba intaa kala yagays. Sanad walba Etoobiya waxaa loo dirayey commandos, waxaa loo dirayey dad kuliyadda soo barta hogaaminta, staff college. Waxaa 70% ay ahayd dadkaasi qoyskooda Sacad Muuse, midna Xuseen Abukar buu u badi jiray, midna Jibriil Abukar. Halkaasay ka fikereen. Wixii sarkaal ka soo baxay staff collegekiina waa la waayay. Maanta raggaa dagaalka ku jira waxay ahayd rag wada waaweyn oo gaboobay oo aanay ahayn oo jabhadii ka soo jeeda, oo aanay ahayn inaan commander oo dagaalkan casriga baan garanay. Waxaa yidhi inaan badaa yar wax lasoo baray la geliyo, waa la waayay. Hay-aday wada shaqeeya, waa la taliyaa, hay-adaha UN-ka iyo bay security advisors weeye, laba laba shahaadooyin siteen. Weligoodii allahoodna ciidankuma qabsan. War waxaan qarankana leeyihi ya inaan Shaqale waxaanu isku dillo aanu xilka kaga qaadno, annagoo oog tegayna oo xaflad ku dhigayna baanu berigan madaxtooyada waan ku uri madaxweynuhu dad uu dalacsiiyo kooban oo saraakiil waaweyn la kaalay oo isku soo qor. Markaasuu 7 nin iisoo gudbiyo, shan Sacad Muuse. Kani waa qolan. Markaasuu waa ciidan Maxamuud oo dadka aanay joog taliyo. Ciidanku miyaanu gobolla ka iman? Miyaanu qabiil alahay? Maanaad ila hadlaysaa sidii caamada? Adeer, xafiiskani waa xafiiskii madaxweynaha, qabaa'il iyo ummadaha iyo deegaan baanu ka shaqaynaa. Ii sheeg mas'uuli. Markaasaan ku uri ma shaqaynayee, kuwan madaxweynuhu dalacaad siin maaye, dhowr iyo 20 sarkaal oo qoys walba leh oo gabooyi uu ku jiro baan kaa doonaya iyo Ciise. Sheekh Maxamuudow, ciidanka anaa maamula. Markaa wuxuu damcay inuu i haruursado, waan isku cusubnahay. Saan ku uri dhegeyso Ismaaciilo, ciidanka adigu taliyaha xoogga ciidanka ciidamada qaranka waa madaxweynaha, adigu waxaad tahay taliyaha ciidanka qaranka, ciidamada xoogga dalka oo dhan, qaramada oo dhan madaxweynaha taliyihiisa guud ah, dastuurkay wataa, kaaliyaad uga tahay ciidanka. Aniguna isagaan kaaliya xafiiskiisa siyaasadda aan anigu kaaliye uga, laba kaaliyeynu. Adigu angalka ciidankii tababarkii ninkan intuu soo baxay baad keenaysaa, aniguna angalkii siyaasigan ka caawinaya. Ninkii madaxweynuhu saxeexaya ciidanka darajada 7 nin baad ii keento, shan Sacad Muuse. Ma ogtay inaad taliya Sacad Muuse tahay? Ma ogtay in ciidanka darajada la siiye 70% la aaminsan yahay reerkii yihiin? Marka waxa weeye ciidanka adna ma maamushid, adna ma maamula, ninkaasaa maamula. Aniguna isagaa siyaasadda ka caawin, ninka ku jeegaraynaya aniga maha isaga jiq ii keeno. Dee shan Habar Jeclaa, shan Awala, saddex Garxajisa, saddex Samaroona, laba Harti, saddex Harti, waxbaan ka dhigay markii dambe ya waan isku cadiyey. Dabagalahan oo la socday baa yidhi warkee markuu ka baxay waree gurucdaad goysaayadee ha isku dhicina ninkan yaa xilka lagaa qaaday, ninkan adeer waa ninkan uu kaaliyoya, waana nin dee boqortooyada reerka meesha haysta ah. Tii baanu isku qabanno akhirkii ku yiri. Marka niman dembi uma yaqaanaan. Hay-addaa shaqaalaha inaan biciidaa baa haysan jiray macadka shaqaalaha ee tababarka shaqaalaha. Iminka hay-adda shaqaalaha waxaa haysta in Xuseen Abukar oo reer Biciida, hay-adda macadka shaqaalahana waxaa haysta mid reer Shadoona, macadka shaqaalaha dowladdana inaan reer Samatar haysta. Waa saddex nin oo Ismaaciil Jibriil oo Xuseen Abukar ah. Ninkaa Biciidaad haystay Guuleed ale reer yimid, iminka Jarmal buu deedna waxaan way ii soo cawdeen. Ma ogola waxaa soo dhaca in la qaybsado. Waxay doonayeen way u barteen. Bani aadamkuna hadduu arki jiray door noqdo, waxa uu arkaba xeer noqda. 30kii sano maalinba wax qaadanaya. Dabadeedna dacwadood maxay noqotay?
Ninkaas waa nin Habar Jeclaa, dowladda idinkaa haysta, in adeerkaa wey, waa Muuse Abukora. Sanad walba wuxuu dirayaa shaqaale dowladeed, 21 qof buu master u diraa, imtixaan buu markaa ka qaadaa. Waa shaqaalaha dowladda ee qualified-ka u ah in master degree laga siiyo jaamacadaha waaweyn ee Etoobiya ee macadka shaqaalaha wax ka barta. Marka wasaaraddu u qaybiyaa. Marka waxaa lagu haystaa 21-kaa qof ayuu intii aan imi labadii sano uu ku dhiiraday. Awalla afar afar iyo shan buu ku dari jiray markii hore. Markii aan imu yar kordhiyo is yidhi wallahi dee ninkan aan kordhiyo dad lagu soo kordhiyo aan iyaga ahayn. Marka inaad waan ku soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaad hawshaa qabato. Annagu ragga waxaan ku nahay horta ninka la shaqeeyo oo haddii bidmiyey. Iminka Imaaraadka malada sidii hore xidhiidhkoodu wuu laba sano iminka u dambeeyey aan urur ahaa, sanad iyo barkaan ka ahaa isagaan la shaqeynay.